Waxayna soo hareeyey oo maalmo kooban inoo ka dhiman yihiin bishii Ramadaan, bishii barakaysnayd. Waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naxariista, waa bishii intii Ilaahay u hogata oo u hoggaansama oo naftooda hawada iyo shaydaanka ka celiya naarta lagaga xorayn lahaa. Waa bisha albaabada jannada la furo, kuwa naartana la xiro, shayaadiintana la xirxiro. Waa bisha marka ay dhalato malag uu dhawaaqo oo yidhaahdo: "Yaa baaqi lkhayri aqbil", war qofka khayrka doonayow soo qaabil, horay u soo soco, khayrkii waa diyaar, wakhtigaa faa'iidaysan lahayd baa la joogaa. War qofka sharka doonayow aqsir, sharka ka gaabin, Ramadaan baa la joogaa. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka Kariimkaa soo dejiyey. Waa bishii ee ay dhexdeeda ku jirto Laylatulqadri, habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo ee camalka la qabto uu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Waa habeenka, waa bisha Ilaahay subxaanahu wa waa bisha keliya oo Ilaahay magaceeda Qur-aanka ku sheegay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Waa bisha qofka muslimkaa uu ku barto sabarka iyo adkaysiga. Waa bisha qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nicmo siiyey xasuusto oo Ilaahay uga mahadnaqo. Waa bisha qofku uu go'aansado Ilaahay inuu u hoggaansamo. Maaha bil lulo lulo iyo caajis iyo hanhamaansi iyo habeenkii oo la soo jeedo oo maalaayacni lagu soo jeedo iyo maalintii oo la jiifo sidii jiifadii maaha. Bishan waa bilqaaliya. Bishaan yaysan cayaar cayaar kugu dhaafin. Bishaan ha la raadiyo dembi dhaaf, ha la raadiyo Ilaahay subxaana wa tacala laga raadiyo. Sadaqada iyo Qur-aanka iyo dikriga iyo wardiga ha la badiyo, yaysan cayaar cayaar kugu dhaafin. Fursadaasu inaasan dib dambe kuu soo marin baa dhici karta. Imisaa sanadkii hore inala soomay oo sanadka maantay taxta alqubuur, qubuurta ku jira, ee halkaa uu camalkoodii go'ay, ee halkaas ku biiray asxaabulqubuurta ku biiray? Imisaa sanadka soomaya oo sanadka soo socda ku biiraya asxaabulqubuur? Ma ogid, ma ogid adigu inaad ka mid tahay kuwaan sanadka soo socda qubuurta ku biiraya. War uma haysid. Adduunkan waa qaliil, waa laga tegayaa, waxaa la joogaya waa maalmo. Fursadda yaan la dayicin, ha la dadaalo, khayrkana ha la badiyo, bishaa barakaysan ha laga faa'iidaysto, yaysan cayaar cayaar kugu dhaafin.